Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaari. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kamaldaariga caawa, arrimaha ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo caawa oo ay isku gegeeyeen doorka ninkii Pep Guardiola ahaa. Waa Guardiola iyo Barca oo maalintii saddex galay, Laporta la kulmay. Waa arrinta Bernardo. Wax badan baanu caawa ka eegi doonaa oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga, xaaladda kooxda Chelsea, Romelu Lukaku ilaa Raheem Sterling, xaaladda kooxda Manchester iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay caawa kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, idinkuna nooc cimaamada suraabka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku darkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Saaxiib yaal, idin salaamaya. Caawiya ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaayo. Pep Guardiola ninkii ahaa ayaa maalinta la kulmay Joan Laporta. Waxa weeyaan muuqaal toos ah ayuu kasoo qayb noqday Guardiola uu kula jiray ninka lagu magacaabo Laporta, maadaama dhawaan ay ciyaarayaan kulan udhexeeya kooxaha Barcelona iyo Man City, oo runtii markuu horyaalka Premier League bilowdo ugu yaraan markuu 2, 3 isbuuc la ciyaaraya kadib ayaa kulkaa la ciyaaraya, walow jadwalka Man City xataa mashquul uu geli doono, xataa kan Barca qudhiisa ayaa waxaa maanta isqabtay oo Barca isku qabtay Laporta iyo ninkii Guardiola ahaa. Muuqaal toos baa laga wada qaaday labadooda oo aan yani waxaan qarsoodi ahayn bay ahayd. Runtii meeshaa lagu kaftamay, maadaama nin Guardiola uu yahay nin Barca hore uu yahay, waa la sheekaystay, wax badan baa meesha looga hadlay. Arrimaha Bernardo Silva xataa meesha ku jireen. Bebo waxaa la yidhi malaha ya Pep Guardiola baad ninka nagu cimaamadid, ila nin legend meeshaan baa tahay, annagaa ta teniana haysataa, nin oday oo Barca baad ahayde, warni xilli xun baan ku jirnaaye baad Bernardaha mucjisada noogu cimaamadid camal ayaa ka dhacday. Cala xaal, Barca iyo waxay ciyaarayaan kulan xiise badan iyo Barca Man City, kulankaas oo wax aruurin ah. Waxyaabaha mataqaanaa Pep Guardiola ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi dhammaan ciyaartooygeena ugu muhiimsan ayaan Barcelona la imaan doonaa wuri, oon kula ciyaari doonaa halkaa. Yani marka la gaaro kulankaas, ciyaartooyga ugu muhiimsan ayaan la imaan doona Camp Nou oo aan Barca kula ciyaari doono kulanka saaxiibtinimada ah. Markaas ayuu soo booday madaxweynaha Barcelona Laporta, waxaanu yidhi Bernardo Silva musawade ya. Markaas wuxuu ku yidhi Pep Guardiola, Bernardona waan soo wadaa iyo ciyaartooy kaloo 10 kaloo waaweynna waan soo wadayaa wuuri, macnaa maadaama Barcelona la ogay inay xiiseynayso in Frenkie de Jong ay ku bedelato Bernardo Silva. Marka nin walba wuxuu u dara waa ogyahay. Pep Guardiola maalinta si cad baa loo ogeysiiyey in Bernardo la rabo, macnaa wax qarsoodi ma ahan. Bernardo Silva waa rabna, Bernardo qudhiis xataa rabitaan weyn oo Barca ku jira, wuxuu isleeyahay shuqulgaalkii Barca ku beeri lahayd ka weyn bay ku ahaan lahayd buu isleeyahay. Marka maadaama Guardiola yidhi waa raggii weyn dhan waan soo wadayaa, ayuu wala malaha leeyahay haye Bernardo ha kasoo tegin yahay. Markaasuu soo booday Bernardo, wuxuu yidhi Bernardo ha kasoo tegin camal, Bernardo Silva ma ku jira raggaad soo wadi doonta camal? Haa wur, dabcan waan ku jiraa. Markaa buu ka hadlay Guardiola arrimaha ku aadan Bernardo Silva in Barca ku biri doono, iyadoo meesha la tuuran yahay ayuu ka hadlay rabitaankiisa Bernardo, maadaama la sheegay maalin laweyd Pep Guardiola kooxdiisa hore Man City ayuu kooxdiisa hore ee Barca u cumamadaya, hadday soo dalbadaan Bernardo inuu siiyo buu doonaya baa leeyahay, laakiin lacag ayaa ka xigta. Pep ayaa la weydiiyey rabitaankiisa Bernardo Silva iyo xiisaha Barcelona iyadoo meesha la joogo. Markaas wuxuu yidhi maanta intaan anigu aan ogahay buu leeyahay, waxaan aaminsanahay buu leeyahay Bernardo inuu ciyaartoy Man City ahaan doono xagga dambe, inuu nala sii joogi doono ayaan aaminsanahay buu leeyahay. Balse anigu mar kasta waxaan irahdaa buu leeyahay, ma jecli buu leeyahay ciyaartoy inaan haysto kaasoon ku faraxsanan kooxda, ciyaartooygan kooxda ku faraxsan inaan haystaan ma jecli. Hadduu yidhaahdo Bernardo waan baxaya, waa dayn karaya wuri, laakiin aniga intaan hadda ogahay xagga Bernardo inaan kusoo duulaan rabo iyo ciyaaraha baan rabo leeyahay macnaha. Laakiin haddaynu ciyaartoy na rabin sida kan iyo Raheem Sterling oo kale, dad kooxda inay ka baxaan rabo weeyaan, iyo Gabriel Jesus oo kale, ciyaartooyga aan rabin oo kooxda aynu joogin aan rabin ha baxaan uri. Pep Guardiola waragu qabaa ka war ha iska socdaan, laakiin wuxuu yidhi intaan anigu hadda qabo Bernardo xagada inuu ciyaaro maan rabin macnaha. Xilliba Laporta uu yidhi ninkaas ka soo tegin, ninkaa muujiya rabitaankiisa ninka kaca. Calaa ayi xaal, Barca iyo Man City waxay ciyaari doonaan 24-ka bisha Agosto, ciyaar wax aruurin ah. Kolley madaxweynaha Barcelona ayaan hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa ya Barca vs Man City ciyaar saaxiibtinimo maahan buuri, ma noqon doonto. Midda kale ogaadu leeyahay anaga Guardiola ma istaagan waxaa mataqaanaa haye waad ogtahay Madrid taan ku dhignay, aan 4-0 geynay Real Madrid baan 4-0 geynay, haddana waxaan diyaar unaa wuri inaan garaacno kooxda Championska u ah Premier League, inaan garaacno maan rabnaa wuri macnaha. Marka runtii meesha waa la isugu bootiyey maalinkoo waxa weeyaan Pep Guardiola wuxuu leeyahay anigu waxaan kasoo tegi doono mala iska keeda ciyaar macnaha Laporta ciyaartooyga khatarta badan ayaan soo wadanayaa, ya inay Bernardo soo wadaan ay reebtaanna way doonayaan nimankaayo. Cala ayi xaal, markii ugu horreysay waayaha tababarnimada Xavi waxaa iska hor imaan doona ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, iyagoo ciyaartooyna isla soo ciyaareen, tababaran waa loo soo noqday ninka la yihahdo Xavi.
Hadda labadooda baa iska hor imaan doona. Pep Guardiola ka hadlay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, Xavi anigu waan isgaranaynaa, waqti dheer baan isgaranaynay. Wuxuu yidhi isagu wuxuu soo ahaa saaxiibkayga aan isla ciyaari jirin buu soo ahaa, kadibna macallin baan isagu noqday, laakiin waan kaga mahad celina wuri macnaha berigii aan ciyaartooga aan ahaa isagaba wax badan caawi leeyahay macnaha Xavi. Waxaad arkaysaa Guardiola kabtanka Barca xiran inuu Xavi la hadlay baad arki jirtay wax badan oo yani muuqaalihiisi war badan laga arkay oo Xavi inkastoo Pep kabtanka Barca u xirnaa, haddana Xavi ayaa ahaa ninka mataqaana runtii maskaxda Pep ahaa uu ahaa. Waana isagu wuxuu leeyahay, mataqaana, waxaan kaga mahad celinayaa inuu in badan igu caawiyo gudaha garoonka. Marka way iska hor imaanayaano, wuu ka hor imaaday Barcelona ninka la yihahdo Guardiola, laakiin beriga Xavi tababar maanu hayn. Marka labadaas way iska hor imaan doonaan runtii. Calaa ayi xaal, arrimaha Frenkie de Jong oo Bernardo lagu bedeli rabana, waxay caawar ku sheegayaan still Manchester in dalab xoog badan ay soo wado oo ay Frenkie kula wareegayaan. Waxaana warka ugu dambeey leeyihiin labada koox waxay ku dhow yihiin inay heshiis gaaraan oo Frenkie uu Man United maro xaggeeda ayaa suurtagal weyna, waana wax hubaal ah baa leeyahay runtii. Barca inay Frenkie fasaxaan way doonayaan, laakiin war kale ayaa caawa soo baxay oo sheegaya, Mundo Deportivo ay qorayso, kaas oo ah in Frenkie Man City rabaan inay afduubtaan, ya inay afduubtaan bay doonayaan baa leeyahay nimanka kaa runtii ninka kaa Frenkie de Jong oo isku bedeshaan Bernardo Silva, maadaama Bernardo uu aad u rabo inuu ku biro kooxda Barcelona. Waxay wararku sheegayaan in Barca ayna doonaysa ninkan ka afduubtaan kuwa kan. Marka intaa waa arrimaha ku aadan Bernardo Silva iyo Man City Barca ciyaaraya dhawaan, xilli la sheegaa xataa Barca caaw inay 50 milyan u gaartay wareegida Robert Lewandowski. Isbuuca soo socda ayaana arrinka kan la xalin doonaayo, maadaama Liverpool ay raada Bayern Munich ay dhamaystiri doonto saacadaha soo aadan la wareegida Sadio Mane, iyagoo mataqaanaa ninka kan ku qaadan doona yani maalinta Talaadada ah tijaabada caafimaad beri u mari doona. Marba haddii kiiska Mane uu xirmo, Bayern waxay diyaar u tahay in la hadasho kooxda Barcelona. Marka Barcelona diyaar bay u tahay in 50 milyan ninkaa ku iibsadaan. Arrimaha kale ugu miisan caawi ciyaara waxaa kamid ah PSG. Waxaa la sheegaya weli inay doondoonayso tababaraha kooxda Nice, ninka lagu magacaabo Christophe Galtier. Waa Christophe Galtier. Ninkan ayay muddo isbuuciya doonayeen, isbuucan bayna filayaan inay ku dhawaaqaan tababarnimada kooxda ka, maadaama Zidane uu sheegay inuu sugayo tababarnimada xulka Faransiiska koobka adduun kadib. Zidane asaga wuxuu rabaa inuu ku nasto tababarnimada xulka. Ciyaara xulkuma badnaa, marmar dhif ayaa la ciyaara, kadibna markuu tartan weyn yimaada ama World Cup ama Euro yimaada baa la ciyaara mooyaane inta badan. Marka Zidane waa soo daalay, 3 sano xiriir buu Champions kusoo guulaystay, daal waxaa u haya oo caadi baa haya odaga. Marka odaga wuxuu yidhi ana shaqa tababarnimo raba kooxeed Faransiiska baan sugaya. Marka Deschamps ayuu ka sugaya xulka Faransiiska koob adduun kadib inuu la wareego doonaya. Marka booskiisa marka PSG baa ninkan doonaysayo, ninkan baa lagu wareejin doonaa, maadaama Zidane uu hayo xul Faransiiso uu hayo. Xataa tababaraha Brazil Tite wuxuu sheegay inuu dalabaad badan ka helay kooxo badan Yuruba sida Real Madrid iyo PSG ya ka hor World Cupka, laakiin wuxuu yiri maya, waan diiday uu leeyahay, World Cup inaan Brazil wada baan doonayaa. Arrimaha Chelsea, Lukaku ayaa kusoo laabanaya horyaalka ugu jecel yahay badan yahay Serie A, waa halka meel ku shidan yahay Inter. Hadduuba kasoo tagay Inter oo iyo Chelsea yimaaday oo odagu meesha ku weeraray, 72 ciyaar uu ciyaaray kooxda Nerazzurri, waxa uu soo dhaliyay 47 gool, isagoo caawiyay 13 gool, isagoo ka caawiyay Inter inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay 11 sano kadib ee Serie A. Marka isagu wuxuu ku dhow yahay inuu ku laabto kooxda Nerazzurri, waana runtii war aad iyo aad loo hubo inuu ninkaa laabanayo. Aad bayna isugu dhaweyn labada kooxood in laga heshiiyo mida taa. Weliba ogow, Romelu Lukaku ceeb weyn baa caawa kusoo baxday oo jamaahiir Chelsea aad uga caroon doonaan, maadaama ninkan la sheegay habeenkii lugta koowaad Champions League ay ciyaarayeen Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka oo Benzema habeenkaas ku wacdareynaya kuwa kan oo Lukaku uu gool khasaarinayay, habeenkii ka horeeyay ayuu wacwal leeyahay macalinka kooxda Inter Milan Simone Inzaghi, uu ku yiri: "Simone, waan ku hambalaynaya, kadibna ma ii sheegi kartaa habaan ugu soo laaban karo kooxda Inter Milan?" ayuu yiri. Micnaha ya xilli Chelsea jibaal weyn u yaala ka war oo Benzema habeenkaas waalay, ya habeenka ka horeeyay oo Chelsea ku fikiraysa war Madrid iyo balaayayaasha seed yeeli doontaan runtii la garaacay, habeenka ka horeeyay Inzaghi waa lagu leeyahay runtii ninkan 5-ta Abril lagu hambaliyay dhalashadiisa Inzaghi, kuna yiri inaan soo laabtaan rabaa. Marka jamaahir Chelsea warkaas ay maqlaan baa ninka odina tuurtuuriyaan baa laga baqayaa. Waxaa goor dhow hadlay maanta CEO kooxda Inter Milan Marotta, wuxuuna ka hadlay arrimaha ku aadan Lukaku, Dybala, Bremer iyo kuwa kale oo inta Chelsea Inter Milan doondoonayso. Wuxuu ka hadlay arrimaha Lukaku iyo Dybala. Wuxuu yiri: "Waxaan isku daynaa la wareegitaanka Romelu Lukaku iyo Dybala. Inter waxay doonaysaa sanadka kan weerar inabaanu caadi ahayn. Lukaku, Dybala iyo ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez ay doonayaan." Wuxuu yidhi marka waxaan isku daynaa Lukaku iyo Dybala in sanadkan la wareegno. Wax walba waxay ku xiran yihiin marxalada dhaqaale kooxda ayay ku xiran yihiin buu leeyahay, balse waan doonaynaa. Bremer sidoo kale waa difaac aan doonayna buu leeyahay, waa ninka u ciyaara Turin, ninkaasna way doonayaan. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey imaanshaha kooxda Andre Onana iyo Henrikh Mkhitaryan, kuwaasoo kooxdu free ugu imaaday. Waxaanu labadooda buu yidhi waa dhan, way isku dhamaatay labada ciyaartoy, waan helnay buu yidhi ninka kaa. Wuxuu ka hadlay marka arrimaha si gooni Lukaku. Waxaan hubaa wuri inay jirto suurtagalnimo weyn Lukaku inuu kooxda kusoo laaban doono, balse aan arki doonaa waxa dhaca. Marka Lautaro buu ku hadlay. Lautaro ma jirto le fursad uu ku bixi karo, maadaama ninkan Tottenham Iyo sidoo kale ay doondoonayaan kooxaha kale oo Yurub ay doondoonayeen, sida kooxda kubadda cagta Chelsea qudheeda ay doonayeen. Wuxuu yidhi ninkaa wuu joogayaa. Wuxuu ka hadlay Milan Skriniar oo biishii u socda. Wuxuu yidhi maanta inaan Lautaro fasaxno iyo Skriniar inaan fasaxno, Skriniar u baxo ayaa fudud buu leeyahay. Marka war fiican buu yahay, biishii Skriniar iyagu baa heli karaya. Arrimaha ku aadan Raheem Sterling, weli Chelsea mar walba oo Rumani uu halkaa marayo, Raheem waa top target weyn kooxda Chelsea. Thomas Tuchel ayaa raba oo jecel ninkan inuu la wareego. Haddaba waxay la wareegayaan Chelsea ciyaaryahanka keenay rigooraha ugu badan Premier League taariikhda historyga. Ya dhacdhacow weeyaan, meel xun buu ku dhacdhacaa Raheem Sterling. Dhacdhacow waa ninka rigooraha ugu badan Premier League taariikhda lagu galay weeyaan. Marka ninkaabaa Chelsea u imaan doona runtii, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartooga sida Nicolas Anelka iyo Danny Sturridge oo isku soo wada maray Man City, Liverpool iyo Chelsea. Haddaba Anelka iyo Sturridge oo kale wuxuu isu soo Anelka iyo Danny Sturridge oo kale 208 gool ay soo dhaliyeen, 597 ciyaar usoo ciyaareen kooxaha Liverpool, Man City iyo Chelsea. Laakiin Raheem Sterling haddii uu Stamford ku biro, wuxuu runtii u baahnaan doonaa keliya 54 gool ayuu u baahnaan doonaa si uu u garaaco ama uu la mid noqdo goolasha ay dhaliyeen labada isku darkoodu. Marka Raheem waa ninka haddaba already soo dhaliyey 154 gool, soo qaaday 12 koob. Marka waxa weeyaan Chelsea aad iyo aad bay ninka Raheema u danaynayaan inay la wareegaan, xilli la seegeen saacadii lasoo dhaafay Marina Granovskaia in iyana ay Chelsea ka baxday. Waa shaksi kaloo weyn oo Chelsea ka baxaya. Waagii Abramovich maadaama dhumaaday, gabadha director kooxda ahaydna waa ka baxday booskeeda. Waxaa la keenay baa leeyahay, Chelsea xaqiijisay, Bruce Buck baa la keenay, xilli Chelsea ay u taallo suuq weyn ay galaan maalmaha soo socda. Ya ayaa Raheem Sterling kale ay doondoonayaan. Directorkii hore kooxda waa ka baxdayo. Taa waa taa. Arrimaha Antonio Rudiger maanta waa lagu dhawaaqay, waxaana la siiyey lambarka 22aad ee kooxda Real Madrid. Ar Chelsea see ahaana ayaa Rudiger man la fasaxi kara ayaa qay Antonio Rudiger ka war oo free lagu qaatay Real Madrid, tuugo weyn, xariifin weyn ka war yaaqay ninka barnaamijka kan. Laba labaad baana la siiyey ninka kan. Waxaana lagu ag dhigay, waxaana lagu ag sawiray sawirka faraha Champions League faraha badan ee Madrid ee aan dhinac laga sawiri lahayn. Ilaah u jilciyay Champions League see la yeelayahay. Midda kale, Antony wuxuu xaqiijiyay inuu iska diiday ku biirida kooxda Barcelona, waxaana ka doorbid leeyahay Madrid. Waxaana ninkan saxiixay heshiis 4 sana, 315,000 buu isbuucii ku qaadanaya. Arrimaha kooxda Arsenal, waxaa la filaya si shoog isbuuc inay ku qaadato ciyaartoyga lagu magacaabo Rafinha. Warkaas waa war caawa jira, warkan ayaa caawa soo aralgalay. Ninkan Barcelona ayaaba lasdhahayba, laakiin Arsenal baa shisho ku qaadanaysa baa leeyahay. Maalin Jack Wilshere baa ugu baaqay, wuxuu yidhi ninkaas nin caadi ma waa ninka Leeds ka badbaadiyay Serie B du macnaha. Marka Arsenal ayaa la filayaa inay si shoog isbuucan ugu dhamaystirto la wareegida lagu leeyahay ninkan Rafinha. Barcelona ninkan mar hore heshiis la gaartay, laakiin ma bixin karaan lacagaha lagu rabay 55 milyan. Marka xaaladaha ninka kan isku ciyaara wareersan yihiin. Barcelona baa heshiis la gaartay, laakiin wax heshiis kale baanu gaarin Leeds, oo Leeds maan waxaa lacagtay rabaan. Arsenal baa ninkan si toosa Leeds ugula xiriirtay, tan iyo Mars si toos ula xiriireysay. Ya Chelsea tan sidoo kale way doondoonayaan. Qiimaha ninkan waa 65 ilaa 75 milyan weeyaan, balse Arsenal baa la filaya saacadii ugu dambeeyay baa la sheegayay inay ninka kan aada ugu dhawaanayeen xilli. Laakiin hadda Arsenal lagu soo socday iyagu qudhoodo ninka Gabriel Jesus ah, waxaa la sheegayaa in Tottenham ay afduubaan rabaan. Jesus mar walba wuxuu bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Maalmihii ugu dambeeyay Arteta ninkan lasoo shaqeeyay oo aada u rabay, laakiin caawa waxay warar ku leeyihiin ay warbaahintu Ingiriiska warinayaan, ya sida Mirror oo kale, waxay leedahay caawa Sports waxay rabaan in afduubtaan ninkan Gabriel Jesus. Xilli Arsenal saacadii lasoo dhaafay xataa Alvaro Morata ay la xiriireen Atletico Madrid oo ay dalbadeen. Marka Arsenal heshiis suuqeeda kale isku cakiran yahay, cunugii kalena weli laguma dhawaaqin. Waxaan idin leeyahay wiilkaas ka cabsanina. Arrinka waxa weeyaan Vieira goor ayuu ninkaas yimaaday Arsenal, tijaabadii waa maray, wixii lagu haystaan la ogeyn. Kooxdiisa way ku dhawaaqday Boorto, waxay tiri ninkaas waa naga Arsenaloobay. Isagu xataa waa hadlay, laakiin qof kastoo Arsenal wuxuu leeyahay war wiilkii maxaa ku dhacay? War wiilka amuu jiro loo yahay, ya niyo wiilka amuu jiro loo yahay. Ya Maxamed Qadar hadda yiraahday ka war haddaan aado hadda Brunigan oo kale waa iska jeclay in Bruni ciyaaro. Adi Bruni waxay u malaysaa war anigoo galab galab ah kabeega iyo buumadii dhaqan way macnaha, anigoo galab galab oo zeere ah buumada intaan dhaqdaan habeenkii Bruni aadaa iyo galabkii Bruni ciyaaraa. Marka Bruni waa la isla bartay waqtiga kan aniga buumadii dhaqanayobe. Ya marka anigaan oo kale hadda haddaan raba inaan Bruni caalamka ku biiro, waxaan is leeyahay waa ka gaboodo. Waxa ka waxaan maqli jiray waa gaboobaya gacal maan ka gaaraa, waa gaboobaya maqaar maan sacadan ka gaara. Hadda haddaan Yurubtaan galo oon Arsenal meelaha tago, intay duume iyo tifo iyo waa baarayaan baa waqti ah. Marka aniga jirolo aan iska nahaane, waar cunugii maxaad ku haystaa? Cunugu ma jirolowba? Waar yahay cunuga korkhomba buu ahaa, laakiin xoogaa Cusmaan camal uu ahaa, Cusmaan Qabaar buu ahay. Waar dhib ma laha, problem ma laha. Nin jab yar buu waa ka ciyaaray horyaalka. David Silva kasoo ciyaaray horyaalkan oo jab yar ah. Sidoo kale waxaa kasoo ciyaaray ninka lagu magacaabo Peter Crouch baa kasoo ciyaaray, xataa Bernarda ka ciyaaray. Ma problem ma laha, ninku nin Qatar waa 16 gool caawiyo wayaane. Waxay ku haystaan iyaga fiirin ayaan waa arki doonaa. Ilaa hadda meelana maan ka fiirinaya. War wiilka ku dhawaaqa, dad meeshaan cudur Vieira ku dhacay nooga dhawaaqa, annaga xataa aan ka nasanay. Julian Alvarez, maadaama Jesus uu kooxda ka baxayo, Alvarez baa ninka lagu bedelanayo. Ninkaan nin caadi maaha. Toddobaadkan muxuu ku sameeyey kooxdiisa River Plate?
Laba gool ayuu dhaliyey, laba gool buuna caawiyey. Ya toddobaadkan Rivel haddana mar kale isaga ayaa qabsaday 20 sano jirkan. Man City goor hore ayay la wareegtay, January bay la wareegeen. Wuxuuna imaan doonaa seasonkan buu imaan doonaa, July buu imaan doonaa. Runtii ninka kan waa ninka xataa maalin lix gool dhaliyay. 110 sano historyga River kama dhicin blade in nin uu laba banooni qaato oo yiri laba hat-trick baan hal ciyaar ka dhaliyay. Tiisa kab weyn waa kab weyn ninka kan, kabtiisa ninkan kab yar ma ahan ninka kan. Marka waa soo socdaayo, waxa weeyaan kooxo badan Yurub baa isku dayay saacadii lasoo dhaafay, maalmihii ugu dambeeyay iyo tan iyo Maarsaba, inay ninkan amaha ku qaataan, laakiin City waa diiday. Waxay tiri ninkan amaha laguma fasaxayo, lix gool dhaliyow balaa sagaal gool dhaliyow halan waa dadaan ku jaan qaadaynaa bay yidhahdeen. Waa ka calaa ayi xaal arrimaha kooxda Man United waxay caawar ku sheegayaan si lama filaana Manchester waxaa lagu dhex arkay Portugal, waxaanay u doonteen ciyaartooyga Porto seasonkii lasoo dhaafay goolasha ugu badan u dhaliyay oo lagu magacaabo Evanilson. Evanilson 55 milyan bay ninkan dalku direen, waa lasoo diiday. Ninkan Ten Hag wuu ku laabanaya, weli wuu rabaa ninkan, wuxuu u arkaya bedelka Ronaldo. Ronaldo waa ninka xagaaga lasoo dhaafay 24 gool dhaliyay. Ninka hadda lasoo wadan xagaaga lasoo dhaafay wuxuu dhaliyay 21 gool ayuu dhaliyay, ka dhaliyay horyaalka Portugal ka dhaliyay. Marka nin caadi ma ah ciyaartan Benfica iyo Portugal ciyaartooy, Benfica iyo Porto ciyaartooy soo saar bay hayaan. Marka minute waxaa la sheegay Evanilson waryahanka inay xoogga saarayaan, walow dalabka kood lasoo diiday. Ninkan hebelow saa maqlayso Brazil, waa Brazil ceeb ma keenayo, walow rag Brazil hadda kor Man United ay soo gateen, walow Sonny Anderson xoogaa ronaaday, kii kale ma fiicnaanin Cristiano Ronaldo la keenayay. Marka Sonny Anderson hataa yani hilib baa raacay, laakiin waa iska waqtigii guulaha Ferguson, waqti xoog isaga haysta Bruno ma ogtahay, waa iska xaabsaday kaas koo cuno waa dilay kaas raacay waaya mooyaane, culays baa koray mooyaane, nin Bruno wax ka qabsan lahaa buu ahaa. Calaa ayi xaal ninkan Man City United way doonteen baa leeyahay runtii, dalabkood maadaama laga soo diiday way ku laabanayaan baa leeyahay runtii. Red Devil Ten Hag baa ninkaa rabaa leeyahay lagu magacaabo Evanilson, maadaama uu yahay nin 21 gool dhaliyo ah. Marka Manchester waxay ka taxadirayaan sii helidda bedelka Ronaldo, isagoo xataa adugu ayaanta lama fahmi karo, isgaadgaad buu wadaa, koox weyn buu la-yahay mooyaane, odag inuu dhuntuu doonayaa. Roma ayaa doondoonaysay iyo kooxda Lisbon, waxaas ma uma arkayo koox ugu guuleysan karo. Hadda lugaha odoo dhiiqo ugu jirtaa Manchester oo yacni ku wareeray kooxo kale muu arkayo kooxo weyn, laakiin haddii Paris uu soo waco halkoo sano xal buu noqon lahaa, meelahaas buu gaadgaad odagu. Marka nin kale uu kusii taxadaraya Ten Hag una arkayo mustaqbalkan hadduu kooxda ka baxo kan baa xooga kooxda qabsan doona. Arrimaha ku aadan Ten Hag weli shan ciyaaryahan suuqa doonta weli wax lagama hayo, sida ciyaartoyga lagu magacaabo Frenkie de Jong, Timber, Antony, Christian Eriksen iyo gool haya buu raadinaya, weli wax imaanayna malaha, laakiin Frenkie aad iyo aad buu u kalsoon yahay, waana ninka uu sida aadka u raadinayo, walow Man City laga yaabo inay afduwan karaan haddii Barcelona ay wada badiyaan. Bernardo yirahda intaasoo gurar yirahdo war Bernardo qaatay kan nasiin yirahda, waa laga yaabay. Midda kale goolhayahooda Nottingham Forest ayuu heshiis la gaarayaayo, aad buuna ugu dhow yahay, isbuucan baa la dhameynaya ninka lagu magacaabo Dean Henderson, halkaa buu amaah ugu wareegaya maadaama ninkan boos uu bahayo joogto ah. Midda kale Christian Eriksen qudhiisa go-aankiisa toddobaadkan ama maalmaha soo socda uu gaari doona baa leeyahay runtii. Man United mar hore u sheegtay ninkan inay doonayaan, sidoo kale Brentford uu hadda Christian baa doondoonaysa Tottenham, laakiin baryahan waxay xooga saartay raadinta ciyaaryahan dambeed midig ka ciyaara, daafaca dhexe ka ciyaara iyo weeraryahan. Marka laakiin iyagu way ku jiraan tartanka loogu jira ninka durba isagoo aan hal ciyaar u ciyaarin. Matt Turner kooxda Arsenal goolhayaha ay Arsenal goor la wareegeen, Arsenal laba nin bay la wareegeen, goolhaye iyo nin kaloo Brazilian ah oo garabka ka ciyaara oo la yihahdo Marquinhos. Goolhaya isagoo aan hal kulan ciyaarin buu Arsenal legend ka noqday. Muxuu sameeyey? Maadaama uu diiday fanaanad Tottenham inuu saxiixo, already legend baa taabaalri cimaadana kuugu tuurnay. Goolhayaha kan waa seasonka lasoo dhaafay goolhayaha noqday goolhayaha ugu fiican horyaalka MLS-ka Mareykanka. Ninkan kuwada July ayuu noqonayaa ciyaartoy kooxda Gunners, maadaama ninkan uu soo macsalaaminayay kooxdiisa oo kulanka ugu dambeeyay u ciyaaray, ayaa ninka kan uu taageerayaasha fanaanad u siixayay, ilaa uu taageerayaasha dharka u siixay mid kamid oo fanaanad Tottenham wato ayaa fanaanadoodii wuxuu yidhi, "No, no, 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 ma lagu cumaamada karo," yidhahdo, "fanaanad ma lagu sixi karo, ada fanaanad ma lagu sixi karo, wax laga yaqyaqsado baa tahay," buu yidhi. Micnaha ya Tottenham meelaha Tottenham la marmaraysaayo durba dhiiggii Arsenal baa galay. Wiilka wuu og yahay Arsenal iyo Tottenham inay dab iska doonan, maadaama taageerayaasha dhan fanaanada u siixay ayaa mid fanaanad Tottenham wata ayaa micnaha uu yiri ana ii siix yiri, saan uu fiiri, ah, Tottenham baad wadataa miya? Ah, soo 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 soo, waxaan ma sixi yiri aniga, micnaha legend baa tahay, legend, dhiiggii Arsenal baana kugu jira baa yiri golhayow. Ninka waan arki doonaa yaa lugihiisa qalqaloocan leh, caadi maan iska jira. MLS ninka ugu fiican sigal soo dhaaf buu ahaa. Angel Di Maria hadduu yimaado Serie A wuri Buffon waa sida Maradona yimaaday Italia sanadkan, wuxuu yiri dadka xirfadda leh, yacni skills inaba caadiga leh, way ka dhamaadeen buri. Kan waa sida Maradona kale hadduu yimaado leeyahay, ila ninkan beach bay soo wada joogi jireen, wuu garanaya. Maldini iyo Massara, labada oday ee Milan dhisaya, waxaa laga siixay heshiis cusub toddobaadkan. Origi isbuucan buu tijaabada caafimaad maraya. Markii odayaasha heshiiska laga siixo Maldini, Massara waa ragga suuqa gali lahay, iyaga heshiiskooda dhacaya Juntan dhamaadkeeda.
Saas daraad mar haddii heshiiska laga siixo Renato Sanches oo biishay soo gashay iyo Botman Newcastle ay doonayso inay weli afduubtaan bay isku dayayaan. Ugu dambeyntii habeenku Frank Lampard baa noqday 44 sano jir, waa ciyaaryahan keliya khad dhexe taariikhda 150 gool ka dhaliyay Premier League history iyo ka badan. Waana ninka Chelsea ugu goolasha badan all time. Inaad khad dhex noocaas maanta hesho waa waxay adag tahay. Waa ninka wayisa soo ciyaaray 913 ciyaarood, wayisa ciyaartooy 106 ciyaar Ingiriiska u ciyaaray, 303 gool dhaliyay, runtii 14 koob ku guuleystay. Super weeyaan Frank Lampard. Saaxiibayaal, nabadgelyo.